Maanta ayaa waxaa shir deg deg ah oo ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya lasugu yimid hoolka dowladda hoose ee degmada Marka. Shirkaas oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, hay-adda Ayuub oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala degmada Marka, islamarkaana qayb ka ah wacyigelinta loo sameynayo bulshada, iyo laamaha amniga degmada Marka. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah, sida in bulshada ay helaan wacyigelin joogto ah, in laamaha amniga degmada ay fuliyaan awaamiirta dowladda, iyo in la helo goob bulshada lagu karantiilo. Gabagabadii kulanka ayaa la isla afgartay in iskuulka Abubakar Sadiiq oo ka mid ah iskuulaadka ku yaala degmada Marka laga dhigo goob bulshada lagu karantiilo, si bulshada loo laga ilaaliyo cudurkan faafaya. Waxaana ugu dambeyn maamulka degmada Marka iyo isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Marka, Ismaaciil Ibraahim Danguud, ay kormeer ku sameeyeen iskuulkaas oo la doonayo in laga dhigo goobtii bulshada lagu karantiili lahaa. Waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Marka, Mudane Cabdulaahi Cali Axmed Waafo, oo ka dalbaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada Marka lagu soo gaarsiiyo agabkii loogu hortegi lahaa cudurkan Allaha naga najiyay ee dunida ku faafay.
Waxaan halkan ku taagannahay dhammaan maamulkii qaybihiisa kala duwan, dhakhaatiirtii magaalada Marka, isku duwaha degmada Marka, dhammaan howlwadeenada NGO Ayuub NGO. Sidoo kale waxaa halkaasaytu taagan dhammaan dad u diyaar ah in ay maaragtay ka hortaga corona virus, dadkii wacyigelinta howlwadeenada ka ahaa dhammaantood halkaas ayaan wada taagannahay. Waa ku dhannahay culamadii, dhakhaatiirtii, maamulkii, hay-adihii. Waxaan diyaar u nahay, aan halkaan isku nimid, isku kay keenay inaan sameyno qayladhaan, isla markaasayto aan gaarsiino codkayna dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan doonaynaa, aan isugu nimid, maadaama koronaha uu ka dilaacay dhammaan degmada Marka qeybaheeda kala duwan, ee aan dareemayno maalmahan dhimasho fara badan iyo xanuun fara ba'an, maadaama aan aragnay calaamadihii COVID-19 aan aragnay, aan halkaasaytuna ku haynin wax agab ah iyo wax yacni markaasayto dadku lagu baari karo aan haynin. Waxaan go'aansannay inaan samayno wacyigelin dheer kadib inaan qayladhaan ku darno, aan gaarsiino cod gaaban cod dheer aan u gaarsiino dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan codsanaynaa, meesha aan taagannahay dugsigan waxaan ugu talagalnay bukaanada ee aan ku aragnay isla markaasayto calaamadahaasayto inaan halkaan soo gaarsiino si loogu badbaadiyo dhammaan ummadda qeybaheeda kala duwan oo kale la jiifiyo bukaanada halkan, maadaama aanan haynin meel aan markaasayto dadka bukaanada qaba aan ku karantiili karno. Waxaan soo jeedinaynaa ama aan soo go'aansannay inaan isugu nimaado halkan, aan halkaan weydiisayno dowladda federaalka Koonfur Galbeedba sida ugu dhaqsiyaha badan dugsigan in nolo dayactiro. Waxaan ugu talagalna halkan inuu noqdo isbitaal lagu baxnaaninayo dadka aan ku aragnay calaamadaha ama ma aragtay COVID-19 aan ku aragnay ayaan ugu talagalnay inaan halkaan jiifino keenno. Waxaan rabaa stateka Koonfur Galbeed uu ugu horeeyo madaxweynahayna Koonfur Galbeed Cabdicasiis, Mudane Cabdicasiis, waxaan ku leenahay bulshada reer Marka way dhib qabtaa. Waxaan arkaynaa, aan dareemaynaa 3dii maalmood ugu dambaysay ilaa 16 qofood inay u geeriyootay calaamadaha xanuunka corona aan ku aragnay, aan lagu sifeeyey, u geeriyootay baan haynaa. Sidoo kale bukaana fara badan oo hadda la haayo, neefta ku dheggan tahay, habeen iyo maalin aan laga nasanaynin, qunfac, xanuunkii calaamadihii lagu tilmaamay aan maaragtay muxuu ahay u jeedno ay haayaan ayaa wada jiifa. Wax la tiri kara ma ahin magaalo xeebeedka Marka. Waxaan ku leenahay, mudan madaxweyne, way dhiban tahay, way murugaysan tahay. Waxaan kaa codsanaynaa, Ilaahay baa mas-uul kaaga dhigay, mas-uulkaynii baa tahay, magaaladaasayto Marko galabtan iyo habeenkan iyo berrito inay hesho gurmad degdeg ah ka dowlad ahaan, Ka yacni mas-uul ahaan inaan kaaga helno ayaan kaa codsanaynaa in meeshaan siduu ugu dhaqsiyaha badan dayactir deg deg aan u helno. Cid allaal ciddii aad usoo wakiilahaysid inaad usoo wakiilatid, dhismahaan noo bilaabto birito isaa dambe aan helno 2 maalin gudahooda meel aan bukaanada isku keeni karno kuna karantiili karno. Sidoo kale, mudan madaxweyne, waxaa jirta qofka buka ee halkan yaalla ma jiro qof u tegi karo.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Marka.